Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen guddida Jaamacadda Hargeysa xaruntooda magaalada Hargeysa ayay kaga jawaabeen dhaliilo loo jeediyey maamulka jaamacadda iyo qaar ka tirsan ardayda jaamacadda cabasho ka muujisay lacag ay sheegeen in lagu kordhiyey fiiga jaamacadda. Ugu horeyn shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid a guddida jaamacadda, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey lacagta lagu kordhiyey fiiga laga qaado ardayda jaamacadda wax ka barata iyo cabashada ay ka tirsadeen qaar ka tirsan ardayda jaamacaddu.
Dhakhtarada aynu soo saarayno iminka tiradoodu tahay ilaa 98 dhakhtar oo qaar badani dal ka shaqaynayaan, lacagta 450-ka iyo lacag ka yar ayaa Jaamacadda Hargeysa wax ku bartay. Ururada ardayda waa la yaqaanaa. De ururada ardayda intaad meel shirtood isu timaadaan saa tiri koox miyaan xaq u lahayn? De ciddii doonaysa in waa inay sheegtaan arday ka mid a jaamacaddana, waa inaynu kooxa ka ilaalinaa. Waan la teliyo, waxaan ku yidhi: "War soo anigay garan maysaan in raggii waddanka kan asaaskeeda lahaa ah gebigeedaba SNM iyo Somaliland haabay yidhaaheen. Waxa kan dad iyo dowladba waa laysku raacay oo dantii baa la moodeeyey inaydun iska bixisaan."
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Mahdi Cismaan Buuri oo hore wasiir ku-xigeen uga soo noqday Somaliland, waxaana uu dardaaran iyo talooyinba u jeediyey waalidiinta ubadkoogu ay wax ka bartaan Jaamacadda Hargeysa, waxaana uu sheegay in guddi ahaan ay u shaqeeyaan sidii ugu habboonayd, shaqadoodana si fiican ay u gutaan.
Waxa weeyaan intii aynu haynay ayuun baanu hagrala-aan dee ugu qaybinay. Jaamacaddu way dadaalaysaa, annaguna dee intii hagar la-aana waanu dadaalaynaa. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay, waar inta annaga naga dhimani waa inta idinka idinku maqan.
Dhammaan mas-uuliyiintii kale shirkaasi jaraa'id ka hadla ayaa waxay ku nuuxnuucsadeen horumarka ay jaamacaddu ka gaadhay tayeynta waxbarashada iyo wanaajinta waajibaadka qaranka ay u hayso. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Gaas ayaa isaguna waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu baahiyey warbaahinta dalka qaarkood oo sheegayey in Jaamacadda Hargeysa ay ka jirto wax isdabamarin iyo maamul xumo.
Horta su-aal fiican baa la weydiiyey. Waxaa lagu yihi: "Cabdow niyo, maxaa ka jira waxaa la leeyahay guddoomiyuhu waxbuu musuq maasuqa, waxbuu cunaa?" Okay, ninkii ugu horreeyey Somaliland ee official public audit report laga soo saaray dalka ayaana ee waxba lagu waayay. Marka adeero, dee taasaa kuwa cadaynaysana waxba cunin. Wax la cunayaana meeshan ma jiro, ma yaalo. Ma nihin private, public baana. Wixii meeshan kasoo baxa xisaabiyay leedahay, waxay leedahay internal control bay leedahay. Marka waxaanu jecelna dee hala soo caddeeyo. Horena loo soo caddeyn waa oo boardka loo soo caddeyn waa, laakiin dadka rabshada jaamacadda ku jira dowladduna way ogtay, waana gacan bira ku qabata.